Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war deg deg ah oo imika naga soo gaaraya magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu sheegayaa in si rasmiya loo shaaciyey xilliga ay dhici doonto ama ay dhaqi geli doonto xabad joojinta kooban ee lagu joojinayo dagaalada xooggan ee imika ka socda Suryada Qaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaan idiin soo gudbinaynaa shuruudaha heshiiskan xabad joojinta kooban ku jira iyo weliba waxa arrintan ay ka yidhaahdeen guutooyinka Alqasaam oo goor dhaweyta soo hadlay. Sidoo kale xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ayaa isaguna war ka soo saaray ku dhawaaqitaanka xabad joojintan, sida maxaabiista laysku dhaafsan doono. Qodobada ugu muhiimsan heshiiskan ayaan sidoo kale idiin guudmari doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil war goor dhaweyta ka soo baxay oo arrintani ku aadan, iyo Israa'iil oo duqayn sii wada xilli lagu dhawaaqay saacadda ay bilaabanayso xabad joojinta.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabili weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiidha caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Waxaan ku hormaraynaa goor dhaweyto magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Dr. Majid Al Ansaari, waxaana halkaasi uu ku soo bandhigay waxyaabaha lagu heshiiyey, gaar ahaan xilliga xabad joojinta ay bilaaban doonto. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin qodobada ku duugan heshiiskan, maxaabiista la sii dayn doono tiradeeda, faahfaahinta iyo weliba arrimo aad u muhiim ah. Waxa uu sheegay oo ku dhawaaqay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar in berri oo Jimca 7da subaxnimo xilliga magaalada Gaza ay bilaaban doonto xabad joojinta, waxaana ay socon doontaa rasaas joojintan kooban muddo 4 maalmood ah. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay berri oo Arbaca 7da subaxnimo wixii ka dambeeya xabad qush ka dhihi mayso Marinka Gaza, waxaana arrintan u hoggaansamaya ciidanka Israa'iil ee iminka ku sugan Marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga iyo bartamaha. Sidoo kale waxaa iyaguna joojin doona dagaalka xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi oo sheegaya inay u hoggaansami doonaan waxyaabaha lagu heshiiyey. Heshiiskan sidoo kale waxaa ka mid ah in la iswadaarsado maxaabiis. Maxaabiistan waxay gaaraysaa 50 Israa'iiliyiin ah oo ka mid ah maxaabiista iminka ay gacanta ku hayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale dhanka Israa'iil waxaa la sii dayn doonaa 150 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ku jira xabsiyada Israa'iil, waxaana tani ay ka macno tahay in qof kasta oo Israa'iiliya saddex qof oo Falastiiniyiina lagu bedelanayo. Intaanan u guda gelin macluumaadka kale ee ku aadan heshiiskan xabad joojinta, Israa'iil inkastoo 4 maalmood heshiisa ay la gaartay Xamaas, laakiin haddana waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay kordhiso oo ilaa iyo 10 maalmood ay gaarsiiso, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku doodayo tani inaysan ka macno ahayn, waa si hadalka u dhigaya, dagaalku inuu joogsanayo, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka. Waa hagaag, qodobada heshiiska aynu dib uga laabanno. Heshiiskan waxaa kale uu dhigayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil, gaar ahaan kuwa wax basaasa, aysan mari karin gebi ahaanba afartaas maalmood dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Dabcan Marinka Gaza wuxuu ka kooban yahay saddex aag: dhanka waqooyiga, bartamaha oo ah magaalada Gaza, iyo dhanka koonfurta oo ay ku yaaliin magaalooyinka Khan Yunis iyo weliba Rafah. Marka dhankan waqooyiga oo ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin, dabcan diyaaradaha basaasku halkaasi way mari doonaan. Sidoo kale waxayna taasi ku eg tahay 6 saacadood oo qura. Macnaheedu waxa weeyaan 18-ka saacadood oo kale wax diyaarada oo dul mari karta ma jirto Marinka Gaza. Qodobkan wuxuu ahaa qodob muhiim u ah dagaalyahanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam oo ay ku doodayeen, waxaana tan ay uga macno tahay inaan la ogaan dhaqdhaqaaqooda, goobaha ay ku sugan yihiin, marka ay soo daynayaan dadka dagaalyahanadooda, dadka soo gudbinaya markay laabanayaan, inaan la dabagelin. Marka waa qidad dhanka militariga ama dhanka siyaasadda oo ay ciyaarayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam ee.
Garabka hubaysan ee ururka ee Xamaas. Sidoo kale heshiiskan waxaa qayb ka ah in Marinka Gaza loo ogolaado maalin walba inta heshiiskan uu socda xabad joojinta 4ta maalmood 300 oo gaadiid ah oo sida sahay gargaar oo iskugu jirta raashin, shidaal iyo cunto. Dabcan waxaynu ognahay Israa'iil inay aad u diidanayd in shidaal uu gudbo Marinka Gaza. Taasi waxay sababtay 80% cisbitaalada ka shaqaynaya Marinka Gaza inaysan shaqaynayn. Si kale aan u dhigo, 35 cisbitaal oo ku yaalla Marinka Gaza, in ka badan 20 ayaa iminka howlgab noqday oo shaqadooda joojiyey. Sababtuna waxay tahay shidaalka oo gacay. Marka afartaas maalmood 300 oo baabuur ayaa geli doona maalin walba Marinka Gaza, kuwaasi oo sida shidaal. Heshiiskan sidoo kale waxaa ka mid ah maxaabiista 50-ka ah ee lagu sii deynayo heshiiskan. Berri waxaa la sii dayn doonaa 13 qof, waxayna iskugu jiraan haween iyo caruur. Waxaana la filayaa in si rasmiya loo sii daayo 4ta galabnimo saacadda Gaza marka ay tahay. Macnaheeda waxay tahay 9 saac kadib markuu dhaqan gala heshiiska xabad joojinta oo 7da subaxnimo bilaabanaya, in markaasi 4ta galabnimo, 9 saac kadib weeyaan, la sii dayn doono dadka ugu horreeya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo la weydiiyey qaabka loo sii deynayo lahaystayaasha Israa'iil laga haysto ee lasii deynayo, waa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada bixiyo, laakiin macluumaadka aynu helayna waxay sheegayaan in la aaminsan yahay in inta badan dadkan ay ka gudbi doonaan dhanka Marinka Rafax, kadibna Israa'iil loo soo gudbin doono. Isla berri Israa'iil waxay oo qaadi doontaa 150 ka mid ah dadka maxaabiista ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Macluumaadkan waa warar degdeg ah oo imika soo dhacaya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxay sheegeen in loo soo gudbiyey magacyada 50-ka qof ee lasii dayn doono. Sidoo kale Israa'iil waxay gudbisay 150-ka qof ee ay sii dayn doonto. Dabcan dadka ku jirana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ka hadlayey arrintan wuxuu sheegay inay ku qasban yihiin tallaabooyinka inay sameeyaan. Wuxuu leeyahay way naga go'an tahay inaynu soo dayno dhammaan dadkana laka haysto, laakiin wuxuu qiray inay jirto xaalad adag. Dabcan sida muuqatana, kadib 47 maalmood oo dagaal xooggan uu socday, Israa'iil waxay ku qasbanaatay inay la xaajooto ururka Xamaas oo ay lahayd waaynu cirib tiraynaa dadkana xoog ayayna kusoo furanaynaa, sida ay leeyihiin khubaradu. Macluumaadkan waa macluumaad isa soo taraya. Wixii warara kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkan degdeg ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.